Daawadayaal, waxaynu si toosa uga wada soconnaa MMTV. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaad saacadda warka ku daawan jirteen warbixinta habeenlaha ee MMTV. Warbixinta caawa ee habeenlaha ah waxaynu eegaysaa weriye Xabiiba Mataan Hoori. Ka hor dhici maayo, aynu wada daawano.
Huangulu waa tuulo yar oo ku taala dalka China, waxaana 100 mayl ay koonfur kaga beegan tahay caasimadda dalkaasi ee Beijing. Haweenka ku nool tuuladani ayaa waxaa lagu naanaysaa tuuladii ay ku noolaayeen haweenka u saaxiibka ah timaha dhaadheer, waxaana haweenkani ka mamnuuca iibinta timahooda, in shaamboo ay u adeegsadaan maydhista timahooda iyo gaabinta, marka laga reebo hal mar oo laga gaabiyo marka ay gaadho haweeneydu 17 jir. Sidoo kale xeerarka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in timaha gabdhahoodu ay yihiin kuwo muqadas ah, waxaana mamnuuc agtooda ka ah aragtida timaha haweenka tuuladani qof ajaanib ah. Balse haddii ay midaasi dhacdo, waxa uu mutaysanayaa in muddo 3 sano ah uu u adeego, islamarkaasina uu u shaqeeyo qoyska ay kasoo jeedo haweeneydaas. Waa ciqaabta u dejisan inuu maro. Dherarka timahooda ayaa gaadha 1.5 mitir, ugu yaraan ilaa 2 mitir. Haddaba sirta ka dambaysa ayaa ah, laga soo bilaabo xilliyada ay da'yarta yihiin haweenka tuuladu, waxaa dhaqan u ah timaha oo loogu maydho biyaha bariiska oo la khamiiriyey, midhaha geedka liinta iyo caleenta shaaha oo laysku geeyey. Arrimaha kale ee la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in xus sannadeed ay u sameeyaan timahooda ay ugu dabaaldegayaan, halka saddexdii cishaba mar ay u astaysan tahay inay qabsadaan kulan ay ku yeeshaan mid ka mida webiyada tuulada si ay meel keliya ugu dhaqaan timahooda. Dad badan oo daawadayaal ah ayaa usoo daawasho yimaada tuuladani, halkaasi oo haweenkani ay bil kasta ka soo xareeyaan lacag aan ka yarayn 300 milyan oo dollar. Xabiibo Mataan Hoori, MMTV.